Tahay adigu sida aad samaysay, macnaha wax oo dhibaata ku jirta maaha. Aad baan kaaga mahadcelinayaa, waana iska waxa weeyaan waana ku salaamayaa.
Waad mahadsan tahay, Bisle. Farta, adigana sidoo kale idheh, waa kaa degayaa marka.
Waa isa sii raacaynaaye. Xagee ku deganaysaa bal abaayo? Caawa waxbaa isku dhex qasaysaa fili, anigu waa fahmi la ahe.
Hadba waaga joogayaad la tihiin walaalo.
Waa isla degaynaa, maxay ka wadaa? Ma se iskula degaynaa?
Lacaagabay dumar Madkaba ka doorshan dadka hayska weynayn inaad kali wax gara tahay iska dhigin walaan.
Yaab. Bisle, heestii waxaa ku tuurtaa Ilka Case.
Oo maxay ahayd heestaas?
Raabka.
Raabkaasi muxuu ahaa?
Farta.
Hee.
Quruxley, hadda ma i maqashaa?
Haddaa ku maqlaaye, hee.
Yaas abaay, caadi ila hadal horta, maxaa heedan iyo yaabkan ku shidan?
Subax baad kacdaa, noloshu waa sadar kalo.
Hadda Bislow, maxaa kaa qaldan? Adina waa heesa, ayadan waa yaaban tahay.
Si kale kugu soo sintaa way way, ha yeeshee waa sunnaa, dareen lama wada sine, ha yeeshee waa sunnaa.
Abay, maxaa jira hee fili? What's wrong?
Abaay, maxaa la carcaray? Horta ila hadal.
Waa ila hadal, maxay tahay heesaa meesha ka daadaaran iyo waxa maxay tahay waxsaana maxaa aday?
Bisla walaala, heesta ma damin kartaa adoo raaliya?
Waa damiye wallah.
Haye, mahadsanid Farta.
What is this?
Sorry walaalo, horta inaa kaa xanaajiya aniga uguma talagelin.
Maxaa qaldan marka? Waa isoo kaxaysa meelaha ay keentay hees iyo waxaa shishada.
Hadda waa lagaa damiyey.
Hay, maxaa marka haddii la damiyeyna? What's next?
Okay. What is next? Bislaa kuu sheegaya. Midda kale, maxaa u kala aaminsan tihiin?
Dumaashi, dumaashi, horta salaad walba waqtigeeda la tukadaa. Aniga adi inaan iska garamurana ma aha. Aniga haba guramurmaya dee, adaa hadlaya, anu saasaan ku dhegaysanayaa. Ani kolley intii uu wax sheegi lahaa ama adiga aan dee kula hadli lahaa waan kula hadlay. Inaynu labadeenu isfahanana waan u malaynayaa, xaggaygana wax dhib ah kama qabtid baan u malayn. Dee haddii aad qof kale wax ka tabanayso ii sheeg. Farta way joogtaa haddii oo xaggeeda wax kugu laaban yihiin, haddii kale aniga xaggayga.
Adiga waa hadal cad baan kaa hayaa, laakiin Farta.
Farta, gabadha si fiican ula hadal, Farta xaajiyey.
Hee abaayo, intaa i keentay filiyey. Okay, haye, wixii heesaa meesha ka taarnayd, maxaa la dhahay? Ii sheeg, codkaygi wuxuu soo laalaabanayaa, ma aqaano, waxbaa usmaantoo dhan isku dhex walaaqaysaa. Anyways, waxaa igu dhahda markaa meesha isla joogna waa ogahay. Haye, problem ma jiro. Haye, maxaa kala haday? What's next Yaa ku dhahe.
Intaasaan rabay. Intaasaan rabay. Bislana waa kana, bal idinkuu sheekaysta, ani waa sii degayahay.
Sharaf iyo karaama.
Waad mahadsantahay Bisla, adigana.
Haye dumaashaye.
Haye Farta, adigana sidoo kale, soo maaha?
Haye.
Maba u jeedee.
Haye ku dhahe, haye, haye.
Luuqa maxaa
Haye abaayo, waxba sameynayay, haye.
Haye qurxee, waa ku salaamayaa, mahadsanid idinkana yaa.
Sharaf iyo karaama dumaashaye, guuleyso.
Haye, ituura, ani ma aqaani waxaan sida.
Meesha yare oo geeska dhinaca bidixda.
Oh yes. Peace out, guys. Love.
Haye.
Haye Farta xaaji.
Si salaama hadde.
Oo haddaa isii salaamaysa, ma markii hore ee gabadha joogtay baa sii baxad gabadha?
Haye, mac salaama.
Sheekada ma keentay?
Ma fahmin ani waxaan la isku dhex qasaayo, walaalo.
Maya, wax qasan ma jiro. Haddii aad adigu inay wax qasan yihiin aad u aragto waad ii sheegi kartaa, laakiin wax qasan ma jiro.
Maxaa, ani ada heshiis ma ahayn?
Aniga adiga kolley dee nin iyo naagtii colna maaha, nabadna maaha. Taasi kolley waa mid Taasi kolley waa mid inaga inoo taala.
Goormee nin naagtiis noqone? Nin naagtiis goormee noqone?
Sadar muuqda su-aal ma doono farta.
Haddii la kala haraa ma laisdaba soconaa leh?
Maya, haddii la kala hara meel dheer lama kala aadin, moogta saas moogta horta dadka.
Ma la kala aado meel dheer, adana ka dambeeyey inaa meel dheer la kala aado.
Yaa ka dambeeyey?
You.
Dhib male horta. Aniga haddii aan qaldanahay, adiga oon caroonin oo waxa weeyaan wax dhiba kusoo gaarin, aniguna aanan wax dhiba samayn, aan isdhihi karnaa waxaas iyo waxaasaa qaladay un ku dhihi karaa, adiguna way dhihi kartaa, moogtahay. Adiga oo si wanaagsan u hadli kara inaan si xun u hadasho maaha, aniguna sidoo kale. Marka haddii aan qaldamayba matalanba oo aan wax ka dambeeyey xumaan ah, ka raalli ahow.
Waa khaldantay, saidaa u khaldanta, waana khaldanta ilaa haddaa khaldanta, waa kuu sheegaa, waana iqayaanta, qayaanoolo waa tahay.
Khiyaanolo ma ihi. Waxaa ku ogaya haddaan khiyaanolo ahayna hadda sidan isku weynaan hor fadhineen.
Ani hadda filia ay keenta meeshan rumal ramsben filia ay keentay ee kaalay.
Waa run, laakiin-
Kidaa waaye yaa.
Dhib male. Fili kolley qof dee waxa weeyaan awal hore wax idinka dhexeeyeen unbay ku keentay, meel xun kumay keenin. Hadday ku keentayna inta ay kuu sheegtay in leeg anigana way ii sheegtay, waana ku ixtiraamay. Wax dhibahoo adigii aniga hadda jiraana ma jiro. Wax kastoo dhacayna haddaaban xallin karnaa. Marka koowaad horta wax walba oo dhacay, gabar baa tahay sharaf badan, qiimo badan, aniga ay gaar ahaan wax naga dhexeeyeen. Markaa raalli noqo haddii aniga xaggayga oo qalad uu iga kaa soo gaaray, ama hadal xun ha noqoto ama ficil aan muujiye ha noqoto, ka raalli noqo.
Raali noqo, biila cabay miya?
Ya.
Raali noqo, raali noqo, hay waa ku dhahay raali noqo, saasaa ku dhahay. Hadda maxay bedele? Raali noqo waa ku dhahay, lacalla waaba ku dhaabo, maxay bedele? Sidii hore ma kusoo laabanayaan wax walbo? Wixii wax walba sidoodii hore ma kusoo laabanayaan? Ma kusoo laabanayaan? Raali noqo fududa afka sida looga dhaho.
Haddii aan wax kala awoodo waan samayn lahaa, laakiin ka wax awoodo waa Allah. Aniga waxa ku awoodaa keliya inaan af baa la xugmaa, uur lama xugmo. Hadda ani uurkeyga waxa ku jira ma ogid, adigana kuma ogid. Laakiin haddii aan waxa ileedahay aan xugmi waayo oon aqbali waayo ama seeno aan wax ka soo qaadi waayo, anigana aan ka soo qaadi waayo, waxba ma kala soconayaan. Marka haddaan hadda ku idhaahdo raaligelintaada ama hadalkaaga wanaagsan waxba ma qabanayo, waxay ka dhigan tahay dee wax kale oo aan samayn karana ma jiro oo ficil ah. Adigii aniga islama joogno hadda, fiir, laba waddan aan kala joognaa. Waxa aan ku leeyahay haddii una ku anfacaynin, dee wax kale oo aan samayn kara ma jirto. Halkii u dambeysay haddaan ku dhaho raali noqo, matalan haddii aan qalad galay, haddii aa hadal iga tabanayso xun, haddii ficil kale aa igu aragtay. Qofka bini aadanka wax baa isku sawiri karaa, shaydaan waxa weeyaan qof baa soo dhexgeli karaa, wax kale uu malaysan karaa, wax walba iska dhici kara, ma fahantay? Marka adiga maxaad ku qancaysaa? Dee haddaan ku weydiiyo oo raalli ah, waad ku qanci?
Fiiri, bakeerigan hadda dhul kusii daaya, bash wuu jabay. Kadib bakeeriga haddaa kor istaag koona bakeeriyo raali noqo, kaale isku soo kabkaban, masoo noqonaa bakeeriga sidiisa hore makusoo noqonaa?
Maya, bakeeri kale ood soo iibsata weeyaan laakiin.
Haye, exactly, wadada saxda waa kaasa. Absolutely.
Haye, mid kale anigana kuu sheegaya marka. Tusaalehaan raalli noqon ku yidhi, waxaa tiri ma noqonayo. Haye, waxba ha raalli noqon baan ku idhi, maxaa isku imanaya marka? Maxaa faa'iidaa marka?
Dee sidii loo kala tagaa walba loo kala maqnaanaya, yaa isku baahnaa?
Dhib male, anigu kolley horta wax walba waa qoraal, ana hadda kuu sheegay.
Wax walba adaa walaaqe.
No, no, no.
Ayagoo qoraal yihiin aada haddana adaa walaaqo, sabab uu ahaa.
Ani ilaa hadda qalad aan
Qalad waa iga gashay. Halow, ma kuu soo tiriyaa inta qalada iga gashay? Ma kuu soo tiriyaa? Kow, labo, saddex, ma kuu soo dhahaa inta qalada iga gashay?
Siida.
Ma kuu soo tiriyaa? Ma rabta inaad dhegaysatid?
Kolley waxun baan ka oranay, siida.
Horta maalmihii ugu dambeeyey si fiican ilamada hadlaynin. Lambar 2, waa i qayaante. Ya, waa i qayaanto, qof kalaa igu qayaante oo isxijiso welibo.
Ya.
Qofka gabar kalaa igu qayaantay, gabadha waa taqaanaa. Anina sheeka soo furfura ma rabi. Ya.
Okay.
I have full proof aa haystaa, ani full proof aa haystaa ina i qayaantay oo gabar kaleet igu qayaantay oo ina adeernimo aa ku raacday oo mataqaanaaye aniga aa mataqaanaaye magacayga, sumcadayda, sharafteeda hoos aa u dhigtay. Inta habeen ciid ay qabtay markii sheekadaas lii sheegay, soo gala live soo galay, aniga dhan xanaaqay, caburmay, indhaha i gaduuteen, ilin igu soo istaagtay. Live ku dhig intaas aaba kasoo koob aaba kasoo kabsanayninba ay live ku dhiglayaal i duubteen oo mataqaanaaye ii sheeg een lagu soo kor qoray fartaa ooynaysa, fartaa bisla ooynaysa, fartaasaa u yeelaysa. Ani markaa xanaaqo, indhaha intay gaduutaan, aniga dhan ciila ay qabta, dhuunta dhan ay xanuunta, ma fahmaysaa? Intaasoo qalad iga gashay because ne qof walba meeshaan oo TikTok ku jiro views uu raadsanaya. Assalaamu calaykum markii isla waa la duwa, Facebooka la geynaa, Facebook oo oday iyo duq iyo shiiq iyo shariif iyo balaayo ay daawanayaan. Markaasaa wixii rabo lagu soo korqoraa. Dada Ilaahay ka baqayna joogo saas, iyadoo wax kasta lagu soo korqoray, ya, oo wax kasta saas sababtaada ay u dhaceen. Hadda intaa meesha iska soo fariistaa waxaa iska leedahay raali ahaw, raali ahaw. Biyo la cabaay miyahay? Biyaha miya oo la cabaay? Raali ahaw. Hmm? Ii sheegay, raali ahaw, biyo la cabaay miya? Intaasoo qalada iga gashay.
Xabiibti, wax dhiba oo weyn ma jiraan.
Of course wax weynaa jiro, dhib weynaa jiro.
Kun jeer raalli noqo wixii aad maqashay, wixii lagugu yidhi, wixii aad isdhahday, sidii waxa weeyaan oohintaada, wax walba horta ka raalli noqo.
Aniga oohinaya dhihi ma ooyin.
Horta fiiri, maya, wixii Fiiri, maya, wax kasta oo ku soo gaara oo aniga xaggayga kaa soo gaara ka raali noqo.
Ilina iga imaatay.
Anaa taa kaa raaligelinaya mar kastana.
Raaligelin qaleela maxay taray marka?
Marnana ma ogoli inay kugu dhacdo taasi, una malaysid.
Kadibna?
Aniga horta waxa aad iga aaminsan tahay, sidaad iga aaminsan tahay ma ihi.
Maxaadan ahayn?
Run baan kuu sheegaa. Kow, qofku qaayimay ma ihi, laakiin adiga ayaa waxaas u maleeyay ama qofa ama dee dad baa kusoo ina soo dhexgalay oo waxa laga yaabaa inaa wax meel ka maqashay. Labo, maxaa hadda igu eedeysay inaanan si fiican kula hadlin isbuucyada dambe ama maalmo dambe? Taas aniga maya. Mar walba haddaa hadal adag ku idhaaho iyo haddaan hadal jilicsan ku idhaaho, waa ogahay mar walba meesha adiga aad igaga taalid, meesha aad ii halka aad ii joogto waa ogahay. Marka waa laga yaabaa mararka qaar inaa is afka inaa hadalkeenu is yar hadalka inagu yar adkaado oo adiga laftigaaga hadal adag dhahid, anigaan ku dhaho. Laakiin waxaas dhan aniga waxa u arkay inay ka wen yihiin waxa labadeena inaga dhexeeya, ma fahamtay? Qof intaas maanta ka xanaaqayana kuma malaynaynin. Kolley anigu hadda adiga Farta Xaaji waxa halkaa ku gaarsiiyey si fiican anigu uma ogi. Run baa fiican maogtay. Qof biniaadana baan ahay. Video lasoo duuduubay aan arkay, adiga lifekaagii baan arkay. Sida oo adiga u hadlaysid ama sida videoga loo soo duubay iyo saad u xanaaqday iyo sida adiga iyo wixii naga dhexeeyay way isqaban waayeen. Total baba. Labada waa isu keeni waayeen. Ma fahantay? Sababtaan isugu keeni waayaan kuu sheegaya. Maalinkan adiga iyo aniga lifeka isugu keen dambeysay labadeena keliyaan ahay. Maalinkii kasii horreysana labadeena keliyaan ahay. Ilaa isbuuc, ilaa isbuuciya bar intii kasii horreysay adiga iyo aniga besaan ahay. Qof kale inooga inalama joogin.
Nolosha labadeenna bes aan ku ahayn. Intii ka horreysay oo heshiiskii aan ahayn oo bilooyin ahaydna waad ogtahay, saddex qof aan ahayn. Saddexdii qof wax walba waa qadara, si kastay wax u dhaceenba labaynu ku soo harnay, adigii aniga. Adigii aniga marka aan ku soo harnay, qof kale oo dhexdeena soo galo oo adigii xaggaaga iyo xaggayga midna ma jirin. Maxaa keenay inaad tiraahdo waa la ikhaayimay ama waan ku wii khaayimay? Maxaa keenay inaad tiraahdo si fiican ilama hadlaynin? Bal ii waran oo maxaa inoo kala dambeeyey? Anigoo weliba kaa raaligelinaya wax kastoo adiga aa u malaysid, wax kasta oo qalad xaggayga aa ka tamanaysid, taas aniga kaa raaligeliyay. Haddana bal warka bal ii sheeg wixii halkaa ku gaarsiiyey adiga.
Fiiri, warle maa la wadaaya ya? Warle maa la wadaaya? War cunto la cunayo muu noqonaa? Hadda maahana waxaa kuu tirinaya waxa iga samaysa dhan. Hadda maahana marka waxa kuu sheegaya oo ku dhahaya intaasoo qalada iga gasho.
Aniga fiiri. Farta fiiri xabiibti, wax aniga sax imaan sheegin.
Abuu fiiri, hadal badan hama buuxsho. Ujiid aa ku jiidayne gacmo daalis waay, ma fahmaysaa? Ama waxyaabaha qaar waaba ka daalabo. Raalli ahaa waa ay dhahdee, maxaa kuula socda raalli ahawdaada? Maxaa kuula socda? Ii sheeg. Raalli ahaa waa ay dhahde, Raalli ahaw qaleel anise yeela.
Fiiri. Hadda markaad tidhi maxaa kula socda raalli ahawda, dadka dhan waxay iisoo qorayaan libaax dir. Haye, lifekan soo xiraya, qolkaaga imana libaaxa ku diraa.
War aniga libaax wax ma ku sheegaa? Inaa qoslo ma rabin. Inaa Inaa qoslo muuba.
Maya. Hadda fiiri, dadki way ku daaleen, macnaha fiiri, way ku daaleen dadkii raalli Raalli ahawda qalan macal tusaale usoo qaadatay koobkii tusaale usoo qaadatay, wax walba tusaale usoo qaadatay.
Fiiri. War libaaxa.
Waxaa tidhi warqadan waan jeexay tusaale ahaan, kadibna waxaan ku yidhi warqaddii raalli ahow ma isku soo dhegi? Waa maya. Marka waa kuu gartay, wax walbaan ku yidhi qofka bini aadanka waxa ugu sarreeya dhihi karta waxa weeyaan inaa qalad haddaa xitaa ka gashaa qaladkaaga u qiratay oo tiraa wixii waan kaa galay, raalli noqo. Okay, aniga waxaan ku yidhi wax kasta oo adiga igu soo eedaysay anaa isduldhigay, anaa qaatay, anaa kaa raaligelinaya, raalli ahow waa kulaha kun jeer, laakiin inaad wax ii sheegto.
Libaaxa marka intuu ka socdaa?
Dadka dhanaa u qaatay inaad libaax rabtid. Dadka waxay ku leeyihiin gabarta manayay rabtaa, libaaxay rabtaa, manayay rabtaa, libaax.
Waryaada Waa qaldantiin. $300 libaax u dirko waa aadaa u qaldantiin. 20 jir ah ani TikTok libaax uma soo galo, ma fahanteen? Caadi iska dhiga, fikir qaldanaa lagu soo siibo. Reer commenti aada soo dhegeysanay mar walba libaaxa kula baryaa ummadda iga ceshtaani.
Maya, Shan jeer baan ku weydiiyey ka badan. Waxaan ku dhahay raali raali noqo, raali noqo, raali noqo. Shantii jeerba waxaa ku soo celisay raalli maxaa dheer. Yacni waxa u maleeyeen dadkii ani keligay maa fiiri, waxaa nin iyo wadar yaa waalan. Ani keligay aqli ma lihi, dadkan dhan xitaa iyaga aqli wada leeyihiin, way nala joogaan, waqti ay nala qaadanayaan. Markaan fikirkoogii saa u fiiriyey anaaba qaldanaaday. Dadka dhan waxay soo qoreen, 1000 qof waxay soo qortay hal mar libaax dir. Waan yaaba, waxaan is dhahay marka anigana waa ku ogahay qof maanta dee libaax iyo TikTok iyo arrimahaas usoo galay matid. Raaligelintaada waxa ka dambeeya aad leedahay raacsi, ani waan ogahay hadda, laakiin hadda ma aha. Ani waan ogahay, waan dareemayaa hadalkaaga, laakiin hadda ma aha. Hadda hadalka u badan aan ku oran karaa waxa weeyaan, Farta Xaaji, raalli noqo. Anigaa qaladka adiga aan kaa galay oo dhan anaa isduldhigay, raalli noqo. Intaas intii ka dambaysa waa inaa adiga wax ii sheegtid, kadib aynu wax ogaano.
Okay, dhib ma laha, raalli waa kaa ahay, sharafaa leedahay, maasha Allah. Noolow, adna iska noolaado. Hada wasalaam. Inaa iraaligelisan marabino.
Horta waa run, markii horeba waad iska noolaad, anna waan iska noolaa, laakiin dad mowqif leh oo hadaf le baan ahayn. Mar isku dhacnay oon ku kala tegayno, inaan israalin gelinay oon ku kala tegaynana kuma xirno. Innagoo isku dhacnay mar.
Aa kaa dhex galo, israaligelin qaleel ah abow wax matarayso aa isbedelkeeda lahayn. Hadda kuu sheegayay, raali noqo oo qaleela oo isbedel lahayn waxba ma tarayso.
Okay, su-aal baa ku weydiinaya.
Haye.
Aniga waxaa ku ogahay, Farta Xaajiyey, kow gabar labadii isbuuc ee u dambeeyey aynan kale adigu ayda aad xaroonin ama seenoo aadan qalad fahmin, Adigii anig keligeen baan ahay, qof kaloo ina saddexaynaya ma jiro. Nolosha labadeenna besay ahayd, haddana nolosha labadeenna besay tahay. Qof kale oo dhexdeenna ku jira haba yaraatee ma jirin. Marka isbeddelka aad doonaysid ee leedahay raaligelin keliya ma raba, inay wax isbeddelaan baan rabaa, bal adigu isoo hordhig oo waxaad tidhaahdaa, "Bislow, qofkaasaa dhexdeenna ku jira, arrintanaa sidaasa, waxan baa qaldan, war waxaanaa jira, sidanaa ii gashay," waan ku dhegaysanayaa. Ma jiro. Adigii aniga laba qofoo keli isku abaan nahay. Run baa fiican. Way jirtay xilli aan ka badnayn labadeenna, xilli dad kale ay nagu dhex jireen nolosheenna way jirtay, laakiin maanta waa keligeen.
Sug waxyar, cabaar kadib waa kuu soo laabanaya.